Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo wada tashiyo ku saabsan soo dhisidda xukuumaddiisa cusub ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed iyo bulshada qeybahooda kala duwan, waxaana uu si adag kaga hadlay amni darada ka jirta qeybo ka mid ah dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa mar uu la hadlayay haweenka waxa uu sheegay inay udub dhexaad u yihiin marka ay timaado sugidda amniga dalka, isagoo tilmaamay inay muhiim ay tahay in culamo, shacab, arday, haweenba ay ka qayb qaataan sugidda amniga magaalada Muqdisho. Uu ku tilmaamay in ay dadku u sawiran tahay amni ka jiro caasimadda, balse waxa uu sheegay inay jiraan waxa uu ugu yeeray kooxo yaryar oo ku dhex dhuumanaya bulshada, kuwaasi oo ka shaqeynayo qalqalgelinta amniga caasimadda. Xamse Cabdi Barre waxa uu carabka ku adkeeyey inay ka go-an tahay in la ciribtiro kooxda Al-Shabaab. Mar uu tusaaleynayay sida ay haweenku kaga qayb qaadan karaan dagaalka lagu ciribtirayo Al-Shabaab ayaa waxa uu soo hadal qaaday dagaalkii Al-Shabaab ay ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida iyo sida ay u garab istaageen ciidankooda haweenka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uu sheegay in la afjaray kooxdii weerarka ku qaaday dhulka dowlad deegaanka Soomaalida.
Amniga marka waxaan ku sugi karnaa inaan kulligeen inaan amniga ka meesha gabadha Soomaaliyeed marka looga baahan yahay meeshaas waay. Waxaan rabnaa shacab, culimadii iyo ganacsatadii iyo gabdhihii Soomaaliyeed ya qaybahoodii kala duwanaa, ardaydii, cid waliba inay dagaalkaas gasho oo intaan tashanno aan dhaqaaqnaan rabnaa. Oo magaaladan Muqdisho amnigana waa shaqeynayaan, strategina waa la keeni doonaa, laakiin magaaladan waxaan rabnaa sideedaba ayada bal inta kale aynoo dambayso qolof weyn baa saaran oo la leeyahay waa nabad, dowladdii way joogtaa, qolofkaa hoostiisana dixiriyadii iyo qashinkii iyo wixii o dhan ba. Waxaan rabnaa marka inaan kaa ka faydno oo aan dhahno kan ha laga soo qufo, kana ha la nadiifiyo, waxa la nadiifiyo. Marka waxaan rabnaa inaan isugu tagno oo aan magaaladeena nadiifsano oo meeshaan rabnaa aan degi karno. Kow, inaan nimankaa isdhaafino oo ciribtirno oo la waayo oo askari aan gabarh weligiisba wiil askari wiil Soomaaliyeed ma guuleysan haddaan gabarh Soomaaliyeed biyo iyo cunto ka dabooday, weligiis ma guuleysan. Hadda tusaalaha hadda cusub waxaa waaye deegaankan hadda dariska annaga Soomaalida waa ogtihiin weerar baa lagu qaaday, soo ma? Weerar baa lagu qaaday, dhowr beri ay kusoo afjareen kuwii ugu darnaa. Sababta ma taqaanaa? Sababta waxaa waaye gabdhihii Soomaaliyeed ee carrigaa joogay from Jigjiga ayaa soo gurmaday. Waxaa waaye meel kasta waxay ka sameeyeen station ay ku aruuriyaan cuntada iyo biyaha iyo baabuurta xataa shacabka laga soo qaadayo oo lagu gurayo oo lagu geynayo. Dee wiilashii marka ayagoo markiiba way derdereenba nimankiiba waa soo afjareen already meeshii. Waxaasna waxaa waaye taageerada bulshada iyo shacabka waaye.
Ururka Al-Shabaab ayaa dhowaan weerar ku qaaday dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ciidamada dowlad deegaanka Soomaaliduna ay sheegeen marsii horeysay inay soo afjareen kooxdii soo weerartay. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo ku jiro dadaaladii ugu dambeeyey oo uu kusoo dhisay xukuumaddiisa cusub, ayaa marar dhowra waxa uu carabka ku dhuftay in uu adkeyn doono dagaalka ka dhana Al-Shabaab, islamarkaana guud ahaanba ay ka saari doonaan qeybaha haatan ay ka maamulaan gobolada dalka.